Walaalo, maqal ma jiraa? Ixim ixim.
Gabadhaasna waxay noqon doontaa gabadhii aniga nolosheeda burburin lahayd.
Sidee laakiin?
Dilkeedana aan sabab u noqon doono.
Walaal, maqal ma jiraa?
Haa walaal, soo dhowow.
Waan ka xumahay inuu madaxii shirkaddu dhowaan geeriyooday.
Anigaba sidoo kale way taabatay midaasi, waan ka xumahay.
Madaxa shirkadda macmiil ayaanu ahaa, adigana waxaan rajeynayaa saasoo kale inaan kuu noqdo.
Magacaaga iigu caawi.
Iga raali noqo.
Micnaha faylkan ka eegaya magacaaga saan u hubsaday inaad macmiil noo ahayd.
Waan ka xumahay, magacayga waa uu ka walaalo.
Magacaagu meesha uu ku badan yahay, taasina waxay caddaynaysaa inaad macmiil joogtaa noo tahay.
U kaadi maamule, soday tiiraad ka qashqashaaday.
Yaa?
War qashqashaad ma jire.
Oo hadduu i qashqashaado maanu nin raga ahayn.
Waa haddaama anaa maleelaya isaga hortii anaa qashqashaadi jiray.
Waxaad ka sheekeynaysaan ma fahmayo.
Niyo xabadii basku dhiiqayeed baadna dhaafisay.
Maleelay waleelkii horoodo naga tag.
Ileen jacaylka lagu sheegayo waaba qooqe.
Uu ka iga raali noqo.
Ma waxaad aragtay qof raaligelin diida?
Sharaf iyo karaamo, ka waran haddaan koob kafeeya soo wada cabno?
Waa caadi, maxaan ku diidayaa?
Y no te voy a negar.
Hadda jawigaaga ka waran, weli miyaad cadhaysan tahay?
Maya, wax kastaaba waa saxdii.
Haye, noloshaada iga waran.
Aniga aabbahay uu geeriyooday, hooyadayna xanuun ayay qabtaa, carruurtana anaa ugu weyn. Qofka hooyaday daryeelaana waa aniga, xaaladaasaanan ku suganahay.
Run ahaantii halgan nololeed ayaad ku jirtaa, duruufahaasna horaan u soo maray. Ka waran haddaan ku guursado?
Ma sidaasaa?
Haa, waa sidaas. Maxaad dareemaysaa hadda ooka?
Farxaddayda lama soo koobi karo, xaaji. Ma sidaasaa?
Haa, waa sidaas. Uukadayda caashaqa.
La taliyahayga.
Gurigani waa gurigaagi, no more butuluq batalaq.
Raaliyo dambe ma arki karo.
U kaadi bal, maxaad ka wadaa?
Adba maxaad ka wadaa?
Kollay farxad kalena uma baahniya, gurigaaga si fiican u dhaqo, maceebba.
Haye xaaji, amarkaaga.
Waxaad tahay raalliyo.
May, may, ma yihi, anoo bajaqloona arkay, maxaa raaliyo ku fali?
Bal horta soo noqo, waxaan ku yidhi waxaad tahay gabadh wanaagsan.
Haa, saidhe xaaji, mahadsanid.
Ciyaari dhammaantay, maxaa wareegaya?
Aabbo.
Gabadhaydii muha.
Aabbo, wiilkanaad dhashay jaajarkaygii buu 90-kaba iga qaadanayaa ee igala hadal.
Waryaatayga, dhaqso horteeda soo istaag.
Xaaji, shaydaanka iska naar, maxaad la qaylini?
Aabbo, waad ii yeedhay baan filayaa.
Shaydaankaaga isku soo qalqaloociya, maxaa gabadha yar ku duldhigay?
Soo intaasun ma aha, iminkana waan nabadgelinaya.
Roodhi moofadan ku dhex gashanaya haddaad mar dambe nabadgelin weydo.
Xaaji, cashadii waa diyaari, kaalay oo cashee, kolley waa carruurteenuune. Wiilkanaad dhashay tayaga isaga maba weynaanayaba.
Amba yaraantaydii baan sidaa ahaaye, malaha waa isla anagii.
Adiguu kaa baqaaday, aniga igama baqe.
Ilaahay baa laga baqaa, qalbiyahan kaa seexano. Uuka maxaa kugu dhacay si wax ku soo gaadheen?
Calooshaa layga hayaa xaaji, alla jabayey.
Aabbo, hooye maxaa ku dhacay?
Alla hooyo.
Alla talaayay, calooshu way xanuunaysaa.
War kaale, adiga maxaa ku taagay? Kaale hagaaji.
Aabbo, maxaan hagaajiya markaanuu?
War hooyada caloosheeda kaala hagaaji.
Adaa la seexdee, maxaad ku samaysay?
War iga tag adigu, wax mataraya ha u qalbi xal baan raadinaya iyo rasu.
Alla caloosha baayo baayi.
Hooyo, hees raaba ma kugu geeyaa si aad u ilowdo xanuunkan?
Hore u soo soco digtoore. Digtoor, makan baan kuu soo dhiibaa?
Yaa siiyey sunta?
Suna.
Maad ii jawaabtaan, yaa siiyey sunta?
Aarmooyidii maadaa siiyey?
Adigu shibiga dhe digtoore, ma garanayno.
Markii aynu cashaynay xalkaasi hooyo la kulantay, wixii ku dhacayna waxba kama ogin.
Hooyadiin cuntay ku sumowday.
Waa kan day, war maantana ma hooyadaaba isku dayaysaa inaad disho?
Aabba, Ilaahay jannadaa ku geeyey, wax kasta maaniga ah.
Wakhti yar kadib way caafimaadi doontaa ee waxba ha ka warwarina.
Digtoore, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan kuugu guda ma garanayo.
Waa la isku leeyahay walaal, middaa jaarkiina inaan nahayna maanta ogow.
Waa wax lagu farxo, gurigana waa Gurigayga waanad noo iman kartaa.
Hooyo, ma soo nabad kacday?
Gabadhayda, hadda xaaladaydu way wanaagsan tahay, alxamdulilaah.
Hooye, aabba maad igala aadashid sunta adaa siiye hooye buu leeyahay.
Wiilkayga, aabbaha uu iskaada hadlaaye, iskaga dulqaado.
Adiga salkaaga waan gaari doonaa. Ii sheeg walaal, lacagta xaggeen kugu diraa?
May walaal, waad mahadsantahay, taasina waa waajibkayga dhakhtarnimo.
Dhacdadan kadib Doctor Jes wuxuu la noqday faamilkayga saaxiib dhow. Si joogto ahna guriga ugu soo laaban jiray, annagoo wakhtiyada qaarna wax wada cuni jirnay.
Waxaas waa wax lala yaaba, xaaji. Anu dadka caynkaasa waan la yaabaa.
Dadkaa kolley garashadaa ku yare nigada.
Ma gabadhanoo la gartay inay isqaawisay oo haddana ay kaxaysanaysa oo gaaladii ku dayanaysaa?
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Bal u fiirsa haddana, xaaji, naartan waxaa lagu galaa lacag, jannadan waxaa lagu galaa bilaash.
Adduunka wax walba waad la yaabaysaa ee la yaabka la heshiiy.
Adduunkaba maxaa u diiday inay sidaa Jes iska noqdaan? Ninkaa Jes Ilaahay garashuu siiyey, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jes lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisaba.
Mar dambe ha isoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, horteedana ha ku ammaanin.